Waa ciidan cusub oo tababar ku qaadanaya xerada tababarka magaalada Xudur oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Waxaa diyaargarow ku jira ciidamada xoogga dalka guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool si deegaanada taargetka uwa ugu dhaqaaqaan. Kuwan tababarka ka baxaya waxay qayb ka yihiin howlgallada looga dhawaaqay gobolka Bakool ee kacdoonka dadweynaha garab soconaya. Waana ciidamo gaar ah oo marka tababarka loo xiro oo qalabkooda loogu talagalay lagu wareejiyo fariisimo cusub ka samaysan doona deegaano muhiim u ah oo argagixisada u suurageliyey go'doominta saaran degmooyinka gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee guutada 9aad ee ku sugan gobolka Bakool magaalo madaxdiisa Xudur ayaa xaqiijiyey in ciidamadan marka tababarka loo xiro loogu talagalay in maleeshiyada Al-Shabaab godadka ugu golaan ayna u badan yihiin. Sababta ciidanimada ay u qorteenba inay tahay cadaadis ay kala kulmeen argagixisada oo naftooda iyo maalkooda banaystay. Waana ciidan ay ka go'an tahay in maleeshiyada Al-Shabaab dhulka hodka ay ku dhuumalaysanayaan ugu galaan, maadaama ay yihiin dad deegaan ah oo aqoon durugsan u leh meelaha shabaabka gabaadka ka samaystaan. Ciidamadan tababarkooda gabagabada marayo waxa ay kusoo beegmayaan xilli shacabka gobolka Bakool isu diyaarinayaan ka qayb qaadashada howlgallada Al-Shabaab looga xureynayo meelaha ay uga sugan yihiin gobolka Bakool, si deegaanada gobolka Bakool u noqon meelo ay gabaad ka samaystaan maleeshiyada Al-Shabaab oo gobolada dalka Soomaaliya intooda badan howlgallo looga sifaynayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.